Naan ka mida jaaliyadda gobolka Minnesota.
Ukaadi, meeshii Maraykanka la odhan jiray xalayta waxaa gebi ahaanba la wareegay reer Sheekh Isxaaq. Kab iyo lax iyo macaac waa la waayey meel ay jaan iyo ya waata kamarda waaya oo kamatiyo layg waaya. Waxaa halkaa fadhiyaa waa wada reer Sheekh Isxaaq Minnesota xalayto.
Naan ka mida jaaliyadda gobolka Minnesota ee beelweynta reer.
Mid kalena aan kugu dara walaale, ya dadka halkaa fadhiya maaragta ee reer Sheekh Isxaaq soocaa maaragta, ma aha dadkii xeryaha qaxootiga ee Kenya iyo Dhadhaab iyo magaranaysa laga soo qaaday maaha. Dhammaantood waxay ku wayeen dhoof bay ku wada tageen meesha. Mid diyaarad kaga hadha, mid sida balanbaalista duulaha ka tega, waa wada reer Sheekh Isxaaq sooca. Aan su-aal ku weydiiyo, dadka halkaa fadhiyaa ma kula tahay inay xildhibaan dooran kari waayeen? Ma kula tahay inay maayir kala soo bixi kari waayeen Minnesota? Ma kula tatay gol degaan inay kala soo bixi kari waayeen? Waa tan committee layg waaye, way la soo bixi karayaan, laakiinse midna ma garanayo, waana la falaan marinaya. Walaalay, abar share garee muuqaalka, lagu faliye oo lagu sii qaadiye, naga share garee, maxaad naga sheegaysaa? Ya xalayto meeshii Minnesota la odhan jiray waxaa la wareegay reer Sheekh Isxaaq. Odaybaa iga qosliyey, microfonkii markii loo dhiibay ku leeyahay, wallaahi bilaahi waxaa soo dhami waa reer keliya, waa reer Sheekh Isxaaq buu ku leeyahay.
Wallaahi intan oo dhan waa reer Sheekh Isxaaq.
Intaa markuu yidhi muxuu sii raaciyey? Wuxuu yidhi cawska, wuxuu yidhi marka sidaa maarta sidaa gacanta loo qabtay xantooba saa loo qaado way adagta, cawskana saa u jebiso way adagta, laakiinse marka dhifiq yar saa loo qaado hal daqiiqa lagu jebi karayaa buu yidhi.
Cawska haddii la buurana uu cantoobo noqdona lama jebin karo, hadduu tif yahayna waa la jebin karaa, walaalayaal.
Almacnow hadalka waad calaalisaayo, cunuu ku dhaafi maya. Hataa kuu micnay, wuxuu yidhi cawska, hataa cawska maaha jilicsan maaha, waa cawska caadiga de. Marka cawska qalan marka saa loo qabto maarta xantooba saa loo soo qaado way adagta dee inaad saa ma jebin karaysid. Wuxuu yidhi dhifdhifiq haddii caashaan hal xaba haddii lasoo qaado xabaddaa markii waa la jebin karaya. Micnuhu uga jeedaa waxa weeye reer Sheekh Isxaaq hadday isku duuban yihiin wallahi lama loodi karayo, soo anaga leexa qarmaysa ka dhacaysa meesha, laakiinse hadday tafaraaruq noqdaan nag nag baa ka dhacaysa. Horta odagaasi qodob muhiimu ku hadlay. Hadda muuqaalka ga share garaya mise waa iskaga baxa meesha ku siiyey ya. Horta xafladaas inkastoo reer Sheekh Isxaaq aanay wadama in kamid aa timi, anigu waxaan haddii ay iman lahayn see la yeeli lahaa ya. Saa markii aanu eegay waxaa lagu leeyahy dadka Minnesota jooga, reer Sheekh Isxaaqa Minnesota jooga maarta nus rubco ka mida may ahayn dadkaasi baa lagu leeyahy. Mid kalena kugu dira, guud ahaan reer Sheekh Isxaaqi meeshaa kasoo qayb galay waxay ka hadlayeen midnimo.
Markaan aragnay beeshan barakaysanee reer Shiikh Isxaaq halka ay u dhimatay inay tahay midnimadii in ay yara murkacatay.
Oo haddana midnimo.
Haddaynu isku duubannahay oo hal hadaf wada yeelanno, waynu ka midho dhalin karnaa.
Oo haddana midnimo.
Waxaan idinku bogaadinayaa inaad isku duubnaataan, inaad carruurihiinna isu keentaan.
Oo kaadi midnimadii Soomaaliyeed maaha ariyahay walaalayaal, qaar baa wadnaha midnimada masal midnimada reer Sheekh Isxaaq bay yidhaahdeen. May garatay gacmada geel jiray wax ku wada jira, maxaa loola jeeda wixii ya guud ahaan waxay hoosta ka wada xariiqeen oo cimamadii ma garanaysaa ya qalin idooraysan lagu xaqday in midnimada reer Sheekh Isxaaq ma garanaysa ee muqadas too laga shaqeeyo. Kow qodobkaas waa ka dulnikiyey ya. Weliba waxaa meeshaa lagaga dhawaaqay subermarketyo u gaara reer Sheekh Isxaaq iyagu ay ka adeegtaan, dukaamo wixii lamida ma garanaysa, iyo masaajid gaar ay ku tukadaan magaranaysa, meesha maadaama ay carab tahay de ya goobta iyadaa laga hirgeliya magaranaysa. Sidoo kalena hoolal waaweyn oo shawyada, xafladaha eedhimeyga iyo wixii lamida oo beeshu ay leedahay oo dirgaxda ay gurto oo gaara, hadda gaara gaara, hadda ma maqlaysa muuqaalka share garayo in laga hirgeliyo.
Waxaa la yidhi waxaa lagama maarmaana in la helo santar iyo meel ay ku ururaan oo haddii ay tukanayaan ay ku tukadaan oo masaajid u noqota, haddii ay qabsanayaan xaflado ay ku samaystaan, haddii ay qabsanayaan aroosyalo ay isku guursadaan, haddii ay qabsanayaan 18-kii May ay ku
Okaadi, wallahi arrintaa waa soo dhaweynayaa laftigayga, waan soo socda, waa inay casuumadii soo dirtaan.
Waryaa, waxaan sheegay walaalayaal, si wanaagsan baa wallahi samaysan, qac baa ka yeersiisan. Waxaa horta dadka qaar waa soo niga hor dhici maaye. Horta arrin wanaagsan midnimada waxaa la yidhi, qaar baa dad badan baa dhowr jeer waa igu dhibsadeen. Waxay yidhahdeen, maxaad midnimada reer Sheekh Isxaaq, midnimada reer Somaliland? Anigoo horta eg, anigoo reerkayga iyo carruurtay, walaalada iyo familigayga, hooyada iyo aabbahay iyo familigayga aan midaynin, miya Somaliland ka sheekayn karaya? Anigoo eg, waxaa la yidhi markaad guri dhisayso seeska u hooseeya laga bilaabaa. Midnimada reer Sheekh Isxaaq marka saa isla qabsadaan kabacdi, walaalada Samroon Awdiraawi, magaranaysa, qac qub qac, Ciise qub qac qac qac, magaranaysa. Yaa midnimada reer Sheekh Isxaaq waa muqadis. Weliba anigu wallahi hees baan soo wadaa midnimada reer Sheekh Isxaaq hadlaysaa. Toddobaadka weyna haysaa haddaynaa dhiman wadu bay naga xiga rabadanta ka hor baa doonaya inaad may garatay. Yah, arrintaa wallahi waan soo dhaweynaya. Ya arukaadi ar walaa waxbaan dareemayaa. Dadku waa dadkii, waa duriyadii dadka kulmaya.
Dadku waa dadkii, waana daahirkii
waa duriyadii, wanaagsanaa.
Abalukaadi tal maxbad yaa magaranaysa. Arrintaa waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Maraykanka ku dhaqanay reer Sheekh Isxaaq, aan muuqaalkaa sheerkay qodha xeer Ilahay baa qodha sheerkare. Guud ahaan shacabka ku dhaqan Maraykanka ee reer Sheekh Isxaaq waxaa leeyahay intaas waa in yar bali ma iman bali. Waxaan leeyahay waa midnimada ka shaqaysaan, waa inay isu timaadaan, waa inaad magaranaysa hawlihiina magaranaysa jaaliyad gaara samaysataan. Waa sidaa weeyaan. Ya qoladan iyaga ee shanta fagaxa kusoo gashay meesha, beelaha Daarood bay yidhahdaan. Anigu Dir weli maynaan odhan. Dir haddaynu idhaa kasii daranba. Waan salaamaya qoomiyadda Diray walaalayaal. Ya may garateen? Muuqaalka inaa inoo sheergareeya. Arrin kalena waa ku darsanaya. Guud ahaan war muuqaalka sheergareeya. Guud ahaan shacabka ku dhaqan waddanka Ingiriiska, caasimadda London, 9-ka bisha March, bishan March 9-keeda gelinka hore waa in la isugu yimaadaa downtownka, Downing Streetka, Downing Street, London, caasimadda London, halkaas oo banaanbax lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo magaranaysa. Ila dhegeyso.
Banaanbaxaasi wuxuu ka dhici doonaa magaalada London maalinta Sabtida ee bisha March ay tahay 9-ka, 11-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo.
Okaade, maasha Allah. Yaan loo kala harin. Guud ahaan gobollada, tuulooyinka waddanka Ingiriiska ku yaalla waa in la isugu yimaadaa caasimadda London, waa in la isugu yimaadaa. Waxa weeyaan waa 9-ka bishan March, 9-ka bishan ay bilaabatay, 9-keeda gelinka hore Downing Streetka la isugu imanaya. Yaan la dhayaysan. Muuqaalka inoo sheergalay qodhay xeray. Waan islaamaya qumiyadda reer Sheekh Isxaaq, hadday qaaradda Yurub tahay iyo hadday tahay America, Australia, shanta qaaradood adduunka. Waa intuu reer Sheekh Isxaaq gobol kastoo joogaan iyo waddan kastoo ay ka joogaan qurbaha waa inay midnimo sameeyaan. Macal qolada Carabaha waan Sacuudiga, waddamada magaranaysa, waxaan ugu baaqaya inay midnimo samaysaan. Eegtee lay meesha xisbiyeysarin maayaan, qurba joog baa tiiri, midnimadiina ka shaqeeya. Markaad Hargeysiya Burco tagtaana xisbiyadiina kala raaca, ile mawaalaa jirta. Taladaasaan siinaya walaalayaal. Yah taa sameeya insha Allah biidni illahi kariim. Wasalaamu calaykum.